Ka qaado, dadku waa kala maane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Madaxweynaheenna, madaxweynahayaga, madaxweynahaanya waa saddexda lahjadood ee Villa Soomaaliya soo martay, lahjadee soo afarayn doonta?
War madaxweynaha maalintii la doortay waa 8-da Febraayo, beryaha ka dhiman beryo. Xaflad weynna waa lagu taageerayaa, waa lagu soo dhowaynayaa maalintaa.
War 8-da Maarso waa maalinta haweenka Soomaaliyeed, madaa kala yaqaanaba bilaha.
War waxaas ma aha, 9-ka Febraayo sanad guuridii toddobaad ee idaacadda Kulmiya waaye. Waxaasoo dhanba ma ogidiin adinke.
Ilaahu hana waale. War waxaan xagee ka yimid? War 9-ka Maarso waa maalinta nimanka Soomaaliyeed, ma ogidin?
Sambalooshe wuxuu yidhi, Sambalooshe, madaxweynaha faraanti jinni baa ugu jira, ilaa laga siibayna tala hagaagi maysuu yidhi.
War Sambalooshe wuxuu sheegay ma ogidi, annagana dhegayso. Wuxuu yidhi, ma garanaysaan, madaxda dawladdu waxay la mid tahay buu yidhaahday dhallinyaro sharaab ka dhargay, gaari dheereeya oo xawaare ku socda, isteersada iskaga dhegan oo aan fahmayn meesha uu socdo.
Warnimiyo Sambaloolshe gaaray dhinacu ka saarnaaye, goormuu ka degey?
War gaariga mutunaa ka tuuray.
Sambaloolshe waxa hadda uu sheegayo intuu xilka hayay muxuu noogu sheegi waayey?
War adeer, nin walba xilka laga qaada afkuu furtaa.
War guddoomiyihii hore gobolka Banaadir, Mudane Taabit, waxaa loo aqoonsaday duqii magaalada ugu wanaagsanaa, biladna waa la siiyey layidhaha leadership. Awalna bulshada Muqdisho bilad bay siisay. Waxay tidhi tix ka timid bulshada Taabidow kuguna taageertay oo inaad hoggaankeeda tahay kugu tilmaamaysa, murti aan tirmayn 10 qornood taalla noqonaysa, anna tabi itiri baan bilada kuugu tolaya. Marka waa loo tolay biladii iyadoo caalami ah.
Warnimo warmaysiine, wiil yaroo Taabit yare la dhahayo oo sida Taabit u soo labisay ayaa soo baxay. Hadda asagoo sidiisu u labisan ayuu wuxuu imaaday xafladda qalinjibintiisa Qur'aanka. Marka macallinka weydiiyeyna wuxuu dhahay, waxaan uga dayday Taabit.
War wiilka naafada jaamacadduu ka qalan jibiyey waa simad.
War waxaan wasiir Ingiriis ah oo xukuumadda ka tirsan dowladda Ingiriiska ayaa 3 daqiiqo ka soo dibdhacay ballantii baarlamaanka, kabacdina baarlamaanka hortiisa ayuu isku casilay.
Adeer, waxaan u malaynaa kaasi markii horeba xilkii inuu ku helay bilaash.
Laaluush badan kuma uusan bixin baan u malaynayaa siduu u fududeeyey xilka.
War heedha, laaluush wuu bixiyeye, laakiin 4.5 baanu kursiga ku fuulin.
War meelo 4.5 hooliye miyaalne malaaga wan lekashabaayi isan may baaraasana ugaaska aanaha lagu daadiyo, aanaha lagu shubo iyo eraasan. Warya malaag wiina Ugaas nyaanyo kuweelana ugaasa aanaga shabaani bay dhowdhatiye. Madii wadaadkii lamadii gasa wiwiinka hayan liskor saaray halka deediyo lileesa keelka gasi yanna mankala kowayan widay oo hubaysan. Wariya ma ereen isan aana boorlay koy kashabad lahaytana ko aana may gaalle kashabaa wadane haddii kaas lan suurta gelin madagin afaniine waren walaay meeli kudhii walas liyaabireed wadaadkii wanti korjewa gaadi roor.
War malaaqu ma 100 horu ahaa mase 100 dambe? Waa badan yihiin malaaqyadu.
Wariya dhurmalihidii bogolow ahay bogolow.
War ninkan waa kale, malaaqa wan baa lagu shubayey, goorma wanku dareero noqday? Waa su'aal bacweyne, wanka yaa iskale?
Waar meesha laisku rasaaseeyey waa Burco, siyaasadda laiskuma haysanee dhul baa dee wax ka bilaabmeen.
War ma haysiin meesha dayaaradda ku dhacday waa Wallaweyn iyo Afgooye laba dhacdooda, waana tii afaraad oo waxaan la aqoonni iska sida. Tolow waxuma mashruuc baa? Waa la yaabanahay anigu, waana dayaarad aad iyo aad u weyn baa la yidhi.
War xarakada waxa u sidii ayagaan la wareegay.
Aawa hawadii lalahaa Soomaaliya la wareegtay?
Adeer, mashruuca iyo hawada kasaar.
Hawada Soomaaliya horan ula wareegnaadar, cid la wareegi kartaa ma jirto.
War aniga dhegaysta, gabar Kenyaati ah ayaa Shabaab ka goosatay. Kadibna wargeys baa waraysta la yeesha, wuxuu yidhi, Shabaab maxaad markii hore ugu biirtay? Waxayna tidhaahday, aabbahay iyo hooyaday ayaan waxaan u qaatay inaysan ii jeclayn. Waxayna tidhaahday, Shabaab dhibaato weyn bay ii geysteen, saacadna difaac baan ku jiray, saacadna waa isikalaynayeen. Marka waxay tidhaahday, waxaan soo ogaaday in hooyaday iyo aabbahay ii jeclaayeenoo aniga qaldanaa.
Markaan taayoo kala arkaan culummada ka helaa, laakiin se waa sallayaabe, saabuunta meeqa kiilay ka cuni jirta talow? Waa cadalayna oo amadana ku dari jirta.
War culimmadii naadir wallaweyntiiba sidaas ah.
Waree dhahaya, madaxweynihii labaad ee waddanka Kenya, Raila Odinga, ma soo dhisa golihiisii wasiirada? Yaa og?
Waar Somaliland way ka qayb galaysaa caleemasaarkiisa, waanana ictiraafayaan.
Wari asan anti ixtiraaf weydiyasan ebeese golje galaasan ebeese godje.
War madaxdii maamul goboleedyada waxaa la sheegayaa Muqdishay imaanayaanay ku shirayaane. War waxay sheegayaan maxaan ka ogahay, maxayse ka shirayaan?
Eedgeedland miyaad sheegaysaa?
Markay imaadaan maxay dhahayaan Shibaaka fuulo idaymo haddaa banaa soo baxaye. Shibaaka fuulo idaymo haddaa banaa soo baxaye. Shibaaka fuulo idaymo haddaa banaa soo baxaye.
Maxaa sheegaysaa wariyaa? Maxaa sheegaysaa wariyaa?